Ardayda shuruucda ka barata jaamacadaha dalka ayaa xarunta Golaha Wakiilada Somaliland loogu qabtay aqoon kororsi ku saabsan howlaha shaqo ee Golaha Wakiilada iyo guud ahaan baarlamaanka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo si rasmi ah u furay kulanka, ayaa ballan qaaday inay ka golo ahaan kulamada noocan oo kale ah badin doonaan, islamarkaana ay ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kusoo dhoweyn doonaan fadhiyada noocan oo kale ah. Xildhibaan Kimmo Kiljunen oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Finland ee waqooyiga qaaradda Yurub oo safar ku jooga Somaliland ayaa isna ka qayb galay kulankan furan ay golaha wakiiladu ku qaabileen ardayda jaamacadaha, isagoo xusay inaanay kulamada noocan oo kale aanay ka dhicin baarlamaanka dalkiisa. Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa isna ardayda u sharaxay howlaha shaqo ee golahani u hayo qaranka iyo sida loo soo diyaariyo shuruucda kala duwan ee kasoo baxa baarlamaanka Somaliland.
Habraaca xeerdejinta, habraaca ku imanaya xeer waxaa tilmaamaya qodobka 74 oo jideynaya in xeerarku ku iman karaan golaha. Xeerku siday ku yimaadaan, qaabkay xeerarku ku yimaadaan inaad fahantaan. Kow, waxaa keenta golaha xukuumadda ayaa soo curiya. Tiro xubnaha golaha wakiilada oo xeeraasaadku qeexayo waxaa keeni kara toddoba xildhibaan ayaa keeni kara xeer mooshin ku keeni kara. Qaybta saddexaad, muwaadiniin leh xaqa codbixinta oo tiradooda aanay ka yarayn 5,000 oo qof, waxaana ka reeban mashruuca qaanuunka maaliyadda. Labadaa kaleba golahu waa gisaasgareeyey oo shaqadooda waa qabtay, xildhibaanana way keeneen oo sharci buu noqday oo golayaasha maray. Waxa ugu badanna xukuumadda, laakiin kaa saddexaad oo aanay weli dadkeennu fahmin oo aanu open dayga waxyaalahan u qabanayna ay ka mid tahay inay keeni karaan, inaad keeni kartaan mashruuc sharci, laakiin kuwa maaliyadda khuseeya waa ka reeban yihiin, sababtoo maaliyaddu waa wax xadidan, waa miisaaniyad, waa mala awaal baa lagu sameeyaa. Wixii maaliyad khuseeya ma keeni karaan, laakiin waxay keeni karaan dad 5,000 oo qof oo muwaadiniina golaha wakiilada xeer bay usoo keeni karaan mashruuc sharci. Baahiyo badan oo sharci baa jira, mid biyaa jira, mid caafimaad baa jira, mid maxaanku idhahdaaye wax badan baa jira. Marka weli taasu golahaasu intaan joogay anigu afartaa golee horeba waan ka shaqaynaya, anigu weli maanu arag inta, laakiin intii dastuurkii hore wuxuu ahaa axdi qarameed buu ahaa, laakiin saddexda kale ee 97kii laga soo bilaabo iyo kan iminka aynu fadhino, weli qodobkaasu weli dadweynuhu kama shaqaysiin oo may keenin mashruuc sharci golaha, may keenin, dadkaad soo doorateenna kama idin daba iman.
Mudanayaal ay ka mid yihiin Mustafa Axmed Cabdilaahi Khayre iyo Axmed Nuur Guruuje, Axmed Cali Casoowe, Maxamed Xasan Siciid iyo Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye ayaa iyaguna ardayda sharaxaada kala duwan ka siiyey howlaha shaqo ee golaha wakiilada iyo sida ay u shaqeeyeen guddiyada golahu.
997kii waxaa laysla qaatay dastuurka ee Somaliland ee iminka laga yaabo inaad nuqladii haysaan. Somaliland marka laga hadlayo, waxaynu xagga taariikhda iska shabahnaa waddanka Maraykanka oo aasaaskiisu ka soo jeedo shirar ay isugu yimaadeen dadka waddankaasi. Geedi socodka waddankeenu wuxuu ka soo jeedaa shirar aynu u bixinay shirbeeleedyo isdaba joogay oo midaba meel gaadhayay. Shirbeeleedkaa 97kii baa lagu sameeyey nuqulkii ugu horreeyey dastuurka, dastuurkaasoo la ansixiyey oo dadku u codeeyey 2001dii. Haddaba dastuurkaa qodobkiisa koowaad farqadiisa labaad ayaa caddaysay in awoodda iyo karaamada waddanka ay leeyihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland una adeegsanayaan si dastuurka waafaqsan.
Marka runtii dad qiimqiimeeyey waxay yidhaahdeen baarlamaanadii Somaliland soo maray kii Boorama lagu soo sameeyey 93kii baa ugu fiicnaaba baa dad badan yidhaahdaan. Waxaa ku xigay bay yidhaahdaan kii 97kii xagga qiimeynta, kaayagan weli lama qiimeyn, kii 2005tii la doortayna wuu ka qiimey. Marka waxay u muuqanaysaa qiimeyntaasi inay hoos usii dhacayaan, muxuu ahaaye, qiimeynta loo sameynayo baarlamaanadeena.
Maadaama xildhibaanada goluhu yihiin xildhibaanadii shacabku doortay, annaguna saddex shaqo unbaa xildhibaanada golaha wakiilada waajibkooda shaqoodu yahay. Mar waa golihii xeerdejinta oo shuruuc baa ka soo baxda, marna korjoogtayntii Iyo dabagalkii xukuumadda iyo siyaasadda guud ee qaranka ayaa shaqadoodu tahay. Marna waa matalaadii shacabka oo waxaa weeye xildhibaano shacab soo doortay.
Waxaan kula taliya inaad ku dadaashaan oo nagu daba gashaan oo na weydiisaan, Facebook ha ahaato, social mediaha kaloo duwan ha ahaato, oo aydaan ka caajisin oo aa ogsoonaataan in aydun tihiin lafdhabarta aqoonta dalku uu ka kacayo, ee uu ka imanayo xildhibaanku, ee uu ka imanayo wasiirku, ee uu ka imanayo madaxweynuhu. Ayaan doonayaa inaan idiin sheego, naftiinana aa u sheegtaan, sababta oo ah qofku hamigiisu markuu weynaadaba xooggiisa aqooneed, xooggiisa aragtiyeed, xooggiisa shakhsiyadeed ayaa koraya aad.
Xildhibaanada la doortay waa wakiilo. Ereygu waa wakiil. Yaan wakiil ka nahay? Shacabkiina soo doortay iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ahmiyaddu tahay shaqooyinka baarlamanka shaqada ugu muhiimsan marka laga tago sharci dejinta. Halkan waxaa la golihii xeer, sorry, xeer dejinta. Waxaa la golihii xeer dejinta. Maaha xeer dejin, waa golihii matalaadda. Waa inuu baarlamanku noqdaa mid ku matala shacabkiisa duruufaha jira.
Ugu dambeynna ardayda ka qayb galay kulankan furan ee golaha wakiilada ayaa iyaguna su-aalo kala duwan weydiiyey xildhibaanada golaha, iyagoo ay mudanayaashuna ardayda uga jawaabeen waxyaabaha ay weydiiyeen.
Waxaan weydiin lahaa, waxaa jira xeer Somaliland, inanta reer Somaliland aanay guursan karin nin ajaaniba, halka inanka dhigeeda reer Somaliland uu guursan karo habla ajaaniba. Maxaa xeerka idinka qorshaysan?
Xilligii waddankeenna dib ula soo noqoshadiisa aynu bilownay baa xeerkaa jinsiyadaha la sameeyey. Xeer yaroo deg dega buu ahaa, in dib loo eegana waa loo baahan yahay. Ummadeennuna waxay ku nooshahay shanta qaaradood ee adduunka, ummado badanna waynu isdhex gallay. Xeerkaama in dib loo eego waa muhiim. Markaa iyadoo xuquuqda haweenkaan lagu xadgudbin, jinsiyadana la ilaaliyo, xeerkaasi wuxuu ka mid yahay xeerarka dib loo eegi doono haddii Alla ka dhigo, oo la waafajin doono international standardska xeerarka caalamka ee jinsiyadaha. Waxaanan aaminsanahay qof ahaan oo damiirkaygu farayaa inanka iyo inantu inay yihiin isku xuquuq. Haddii uu inanku inoo guursado inan ajnabi ah, inanteenna qof kala guursataana inanka inoo keentaa wuxuunbuu la xaquuq noqonayaa inanta inoo dumaashiga ah in waddanka laga soo guursano. Wax xuquuqoo in halkaas ay ku kala duwan yihiinna ma jirto.
Waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation, anigoo aad iyo aad u salaamaya xildhibaanada kala duwan. Su-aasha jeclaan lahaa inaan weydiiyo waxay tahay, sidaynu ka warhayno xeerarkeena waxaa ku jira legal gaps badan. Madaxweynaha Somaliland sharcigu wuxuu siinaya inuu 21 maalmood uu haysto xeerka ay soo ansixiyaan labada golo baarlamaan. Muddadii uu madaxweynuhu ku haystay iyadoo ka dhacday buu dib u soo celiyey. Xeerkaasoo kale miyaan loo baahnayn in punishment?
Xamse, Xamsow, qodobka 100 waxaa dhigayaa su-aashaasi, qodobka 77aad iyo qodobka 78aad, in madaxweynuhu uu xaq u leeyahay 21 cisho inuu haysto. 21-ka cisho hadday ka dhammaadaan, awooddii iyo fursaddii ama uu ku soo celin lahaa ama uu ku dhaqangelin lahaa ayaa ka luntay. Ciqaab kama dhalanayso, laakiin waxaa ka dhalanaysa mas-uuliyaddii oo ka wareegaysa qofkii, oo markaa fursaddii uu la siiyey fursaddii waayo inuu mar dambe uu ka hadlo. Hadaagaa mila fahanti? Soo laguma dhaha shaqo soo dalbo oo lama soo xayeysiiyo. Hadduu waktigu dharlayn shaqadu ma laha. Haddii waktigu kaa dhaco fursaddiin baad weydayso maaha. Waa tabtaasoo kale. 21 cishaa la siiyey, 21-ka cisho hadday ka dhammaadaan, dee waa waajibaad iyo awoodo dastuuri ah, mas-uuliyad dastuuri ah oo la siiyey ayuu waayey, laakiin waxay qaabo ka dhalanaysaa ma jirto, waana qodob dastuuri ah.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.